Soomaalidu waa dadka keliyahoo wixii xun oo dhan loo suuq keeni karo, markaasna suuqu yeeli karo. Hadda maanta waxay marow haysaa oday baa afar gabdhoodu asagu dhalay qabo. Soomaalida aakhiru sabaan iyo adduunya dib u xun dadka ku dhacday waa Soomaalida bes, adduunka kale nalama qabo. Markii hore waxaa laga soo bilaabay sheekadan: islaan kasta oo gabdho hore nin usoo dhashay, markuu nin kale guursado, ninkaasu gabdhahana waxbuu ka dayay. Horta barnaamijkaas baa marka hore la gaday, aad bariga ilaa galbeedka waa laga soo iibiyey, wuu ka gadmay Soomaalida dhexdeeda. Meel kale waa ka gadmi waay, bilo-aadan kaleo adduunka joogo. Waa markii uu nin qabo naag gabdho hore nin hore usoo dhashay, gabdha nin hore usoo dhashay, ninkan habarta qabaa wax ka dayay, waa la gaday. Barnaamijkaas waa gadmay, si la yaqaano u gadmay. Waxaa kusoo xigay macalinka dugsi qur-aanka, kuma jiraan iskuulka iyo jaamacaddu. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijka share like dhacaan ugu soo subscribe soo dhe YouTube-ka, Facebooka follow soo dhe, videoga like noo saar. Macalinka dugsi qur-aanka ku xigay part two, kuma jiro macalinka iskuulka, kumana jiro macalinka jaamacaddu. Gabdhaha macalin dugsi qur-aanka dhigto dhammaantood waxaa wax ka raadshay macalinka, suuqaa la geeyey, waa la gaday. Barnaamijkaas salkaa loo dhigay, si fiican buu u gadmay, waa ogtihiin soo ma? Laba isma weydiin, DNA test iyo waxaa la wada aaday pregnant test iyo balaayo dhan dhag waa la soo socday. Irdihii markay soo xirmeen, part three, aabba kasta oo gabdho dhalay naagtiisuna maqan tahay, gabdhahoo wax kasii raadsadaa booska naagta gabdhihiisaa ku jira. Hadda la keeno afar gabar oo hooyadood Sweden jirto oo aabbahood oo wax ka dayo booskii hooyada ku jiray baa la keenay. Hadda social media bay taallaa. Intee u soconnaa marka annagu? Intee hee u soconnaa? Intee naloo wadaa? Waxaa la yidhi hadda ka hor nin Godane la yidhaha baa yimid oo koonfurta Soomaaliya u yimid, Somaliland baa laga soo eriyey. Dadku iskugu yeeray, wuxuu yidhi: "Aniga ka hor gaala aheedeen, nimankii naagaha isqaba xaaraan bay iskula joogeen, ilmaha dhan mahar jaban bay ku wada dhasheen, shareecada Islaamka ha loo soo xaadiro." Waa 2009-kii, si fiican usoo shaacbaxda. Masaafo dhan ha lagu laabto, wax kastaba dib ha loo mahriyo. Nimankuna gaalo hore ahaan, madaxa laga gooyo, qarax dhab, xabad dhag, wixii dilay lama yaqaano, madaxa jibi. Marka Soomaaliya kow waxaa lagu tijaabiyey waxyaalaha dhaco, raashinka iyo daawada iyo waxyaalaha kale, dowlad laan inay dad iska noolaa karaan iyo adiga wixii xunoon meel kale ka soconaynin daawo samey, Soomaaliya gey, ku tijaabi cudurka, tallaal keen adigu cudurkii markaad keento daawadiisiina keen, ku baroobay, suuq u sameey, takhaatiir shaqa abuur ugu sameey, daawo suuq geyn ugu sameey, waddamaha ku hormaraan. Waa dad meeshaan iska soo taagtaagan, waa dad bilo aadana markaad aragto caadi oo socdo dada, xayawaan maahan. Haddana qaabka xayawaanka bay u nool yihiin, xayawaan qaabkiisii Soomaalida waa kasii liitaan markaa fiiriso. Wax walbaa loo keenaa marka markab dhaco raashin iyo waxyaalahaasay ahayd. Markii dambe barnaamijyo kale haddana loo keensado, waa ogtiin waxyaalo oo dadka ayagu keenaba ayna samaynin. Waxaa arkaysaa barnaamij Soomaalida ka dhex gadmaayo, laakiin kii hindisoo keenay asugu uusan samaynin. Waxaa ka mid ah forex oo kale, dadka tusaale ugu soo qaada. Waxaa lagu leeyahay $100 keen, 200 oo noqona. War qof baaga mudaaba lama arkeen. Hal su-aal in Soomaalida isweydiiyaan ala rabay. Hadday taas macquul tahay, qof faqiira lama arkeen, qof baagamudaa lama arkeen, qof baahan lama arkeen. Intaas bis inuu qofka Soomaaliga isweydiiye bas oo rabay. Haddiiba oo intaa maanta $100 ah heshid oo biri laba noqonayo, oo saa dambe 300 noqonayo, oo maalinta ku xigta 400 noqonayo, qofna shaqo ma aadeen, qofna ma baahdeen, qofna lacag laan ma noqdeen. Waa la isweydii waayo. Nin baa sandaqad iska furtay, khamiis uu soo iibsaday, cimaamad, maraayad yar, laptop baa u yaallo, xooga garab uu soo daystay. Ilaa mid qayila iyo mid sigaar caba iyo mid tobaaka cunay iyo cidu aamini maysa mogta, laakiin ninkan waa wadaad. Dhag, meeshaas baa dadkii lacagihii laga wada qaatay, dadkii baahnaay oo dowlad laan tahay oo lacag laan tahay oo rafaadsanaay, midka ugu yar 10,000 oo dollaraa ka maqan. Warmaba la waaba alleen qamaarka waaba yaabanahay. Haye, intaas markay joogta, haddana barnaamij kale oo baraha bulshada lagu socodsiiyo oo social media ka gadmi karo, dhibanayaal qayb dadka in dhibanayaal laga dhigo, qaybtooda wax haystana waxa waa caloosha la gooyo oo oday baa gabadhiisa kufsaday la yiraahdo, dhaqaale laga qaado. Waxa waaya meeshaas haddana bal booska forexiska maarata lagu sii ruux dheereeyo. Marka.
Haddana adugu waxaa fahmi waysay sidee nin gabadhiisa naag uga dhigtay, waa fahmi waysay. Marka lacaga ku bixisay gabadhi waa in loo gargaara, aabeedaa farxumay, adaa lacag lagaga qaato haya. Waa yaab kale. Xagga dhig. Waa lagu yimiday, waxaa lagu yidhi warkaale, macallinka dugsi qur-aanku gabadhii iyo hooyadeedu xoogay, labadoodaba ooray leeyihin, warkaale is oohi inkaaru kugu dhacday tabarucaad meeshaas haddana laga soo bixiyey. Waxaa kasii horeysa in la yidhaahdo nin walba gabdhaha oo adeerku iyo hooyadood qabo, habartii gabdho waa iskugu mid. Marka gabdhihiina gargaar bay u baahan yihiin, islaantii gabdhaha laga kufsadayna gargaar bay u baahan tahay. Waxa waaye intaas la sheegay, haddana waxaan waynay hadday run tahay hal qofoo dembigaas loo xiro la xukumay ma hayno. Ama macallin dugsi qur-aan ha ahaado, ama nin gabar hooyadeed qabo kufsada ha ahaato, ama nin gabartiisa kufsada ha ahaato. Waa naloo sheegay, waa iska taageernay, waa iska rumaynay, dhaqaalaan ku bixinay. Ilaa hadda dembiile la xiro maxkamadda xukuntay ma aragno. Maalin walba oon sawir baa naloo soo qaadaa, DNA baa la qaadaa la yihahdaa, pregnant testiyaa lasoo sameeyaa la yihahdaa. Haddana wax oo result ah oo ka soo baxay testigii la sameeyey iyo dembiile la xiray iyo caddayn cadoo laleeyahay DNA daanu waxa waaye gabadhaan iyo hooyadeed ilmaha ku jiro, DNA du waxay sheegtay ninkan ma hayno. Waxaan u baahannahay marka aqligaynu inuu ka weynaado wixii xumaana oo gaalada, yuhuudda iyo nasaarada iyo cawaanta iyo dadka dhagaxa caabudiya, kuwa dibida caabudiya, wixii ka gadmi waaye in annaga naga gadmaan oon yeelno horta waa qalad, macquul maahan. Meesha naloo wada annagu hadda waa fahmi la'na. Hadda way soo xirantay oo macallin dugsi qur-aan baa fadeexad la saaray. Hadda waxaa laleeyahay waxa waaye gabdhaha waxaa wax bari karta gabar kale. Haddana Soomaalidii barnaamijkan baratay oo waday oo Soomaali daaqadda ka saaraysay berri inay wax keenaana la rabaa. Haddii la yidhi marka macallin dugsi wax nina ma dhigi karo qur-aan, qur-aanka wax dhigi doono hadda laga bilaabo dumarka. Barnaamij oon waa la keenaa, ma waxaa la dhihi doonaa dumarkaa iskufsaday maa la dhihi doonaa? Maxaa la sheegi doonaa? Waxbaa la sheegaa uun. Ma soo waynaan xal. Qofkii siduu u waday yidhi nin baa afar gabdhood oo isagu dhalay qaba ninkii yidhi oon rumaysanay. Horta barnaamij kale waa keenaa, anaa og inuu barnaamij kale keenaa. Ilaan aqligiina waa la duray. Bur dhacaa laydin keenay, sokor dhacdaa laydin keenay, saliid dhacdaa laydin keenay, daawo dhacdaa laydin keenay. Waa socodsiiseen, suuq baad u samayseen. Waxaa lagu leeyahay Maraykanku markab masagaho keenay Muqdisho, kish oo 50 kiilo miya mise 50 koomba ay ku jirto oo ilaa Maraykan. Waxaa isweydiisaa markabkaanu meeqa kiraahu qaatay ilaa Maraykan iyo Muqdisho, meeqou soo socday, kiishkaana meeqou joogaa? Magaalada banaankeeda haddaad oodo ood masago ku tacabto 3 bilood ay ku baxdaa masagadu. Haddaad rabta biyo aad gacantaada kusoo duud aroortay maanta oo dhan ku shub, dadaale waa gaaraa jirgaan 20 laa soo dhumi kusii shub. Marka kiishkan meequu joogaa? Marka aqligaana la arkay shaqabuura dad lagu sameeya. Masagada Maraykanka kii tabcay waxaa lacagta siinayo United Nationska iyo waxaas aa dhahayo dadaa dhimanaye, badarkaana la geyna, lacagta keena. Kiishkan marka Soomaaliya wuxuu ku imaahaya kumanaan kun oo dollar uu gadan yaaba nima. Marka xaaladdu horta waa adag tahay. Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Waxaan u baahanaa inaan cuudubilaysano, inaan fadhiisano, inaan aqligayna isweydiino waxa naloo sheega maxaa ka run, macquulsa ma noqon kartaa? Laakiin dhibka meeshuu ka jiraa waxay tahay wax kasto annagaa dhab ka dhigno, dhab u qaadano, maba isniraado macquul maaha ma dhahno, itusoo itaabsiyo caddaynkeena ma dhahno, waa naloola imaanaa. Marka waxay aheeday shalay inaan niraado macquul maahan qoyskan wada nool. Sheekadan waxay kasoo bilaabatay nimanku waxay wax ka raadiyaan gabdhaha ay hooyadood qabaan. Macquul maahan inaan niraado soo wada baxno oon caddayntii wada raadino, xataa xumaan badan oo uga hortegi lahayn. Laakiin waxaan is niri waa macquul, nimanka iimaanka Allah ka qaado, balaaya ku dhacday horta dhaqan xuma waa iska socotay. Dugsi qur-aan oo dhan culimmadii lagu meeraysta, xataa midka gaalka oo iskuulka dhigo waxba lagama sheegin, midka gaalka oo iskuulka dhigo waxba lagama sheegin, midka gaalka oo jaamacadda dhigo waxba lagama sheegin. Marka saas leeyahay gaalo Soomaaliya kama wado, malaayiin Soomaaliya iskuullo gaalo iyo jaamacado gaalo dhigato, weli hal kiis laguma hayo, way ka baqaan, waxba kama sheegi kartid. Carar waa kaase jaamacad ama dugsi ama iskuul dibad ku yaallo gabar Soomaaliya kasoo oohiye lasoo dhiilgareeya, macalinkaa wax ka dayda, qoortaa lagaa jaraa wallah.
Laakiin midka dugsi Qur-aanka dhigo, wadaadka oo maskiinka oo Kaaraan Qur-aanka ku dhigo, gabadhu Qur-aanka u dhigo kufsadaad leedahay, markaasuu asigana habaar kusoo eeda, adigii yirin cid kusoo qabanaysa ma laha. Markaasaa run lagaaga dhigaa, markaasaa naag shaydaan iyo gabadheeda haddana waxaa laleeyahay, war idinkana ooya, lacagaa laydin aruurinay. Marka maanta barnaamijku wuxuu daaran yahay waxyaalahan annagana laga dhex iibinayo oon macquulka ahayn, aqligaynu inuu shaqeeyo, dad waaweyn oo yidhahdo waxaanu macquul ma